Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamsa khilaafkooda oo haatan cirka isku shareeray, xilli la filayey in lagu dhawaaqo golaha wasiirada islamarkaana la guda galo dhisidda xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, guddigii ama ergadii ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhexdhexaadinayso dagaalada ka socdo magaalada Boosaaso iyo xiisadii ka taagneyd halkaasi, oo haatan gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo la filayo in ay uga ambabaxaan magaalada Boosaaso, islamarkaana si lagu damiyo xiisadii halkaasi ka taagnayd. Dhanka kalena, ergeyga gaarka ee abaaraha u xilsaaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna gaadhay magaalada Garowe, waxaana uu u kurgelayaa xaaladii iyo dhibaatadii ka taagneyd halkaasi ee ugu horreysay abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka ku habsada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ergeyga uu kurgelayaa mucaawanadii ay Sacdiyo waday, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana ay rabtay inay ka dejiso magaalada Boosaaso, in loo baahnaa iyo sidoo kaleeto inaan loo baahnayn ayuu iyadana u kuurgelaya. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayo walaaca laga qabo ciidamada dalka Nigeria ay kusoo daabulayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada ATMIS. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo taraya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku joogo magaalada Nairobi, taasi oo gebi ahaanba saxaafadda aan loo soo gudbinin, islamarkaana la filayo in madaxweynuhu la kulmi doono guddi ka socdo ama xubno ka socdo dalka Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya in heshiis ay gaadheen ama heshiis ay geli lahayeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto dowladda Israa'iil, oo gebi ahaanba uu Trump uu arrintaasi ka hor imaaday, haatan si weyn loo ansixin doono. Heshiiskaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka mid noqon doono amniga iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixisada ka dagaalamo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto walaac weyn uu ka taagan yahay ciidamo la sheegay inay kasoo baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana ay haatan soo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo sidoo kale xuquuqdii ciidanka ay ku lahaayeen oo gebi ahaanba aan aysan helin ilaa iyo labadii bilood ee haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladahay. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tan iyo markii uu kasoo laabtay wadanka Eritrea waxa uu kulamo la qaadanayey waalidiinta iyo sidoo kaleeto ehelada ciidamada ku sugan wadanka Eritrea, kuwaasi oo warbixin buuxda uu ka siinaya. Xalayto waxa uu la kulmay qaar ka mid a waalidiinta, islamarkaana madaxweynaha waa uu bisayn waayey, waxaana uu la ilmeeyey hadaladii iyo sidoo kaleeto gafafkii ka dhacay intii uu u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana uu ka warbixiyey guud ahaan ciidamada iyo sidoo kaleeto xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo la arkayey madaxweynaha oo halkaasi oohin isla xajin waayey, islamarkaana sheegay in hadaladii uu ku hadlay gebi ahaanba ay ahayeen kuwo qadafa, islamarkaana Ilaahay uu ka weydiisanayo cafis iyo masaamax dadkii uu dhibaatada uu u geystay ee ka mid ahayd in ciidamadani uu ku sheegay inay dhammaadeen islamarkaana la iibsaday. Waxaana waalidiinta uu sheegay inay gebi ahaanba dhalinyaradooda ay soo laaban doonaan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka ururada argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba xasilinta xaaladda dalka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaasi ayaanu warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteenan aad soo booqatay, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wad daawashadaada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Aanu ku bilowna warkeene. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuu khilaaf u dhexeeyo, khilaafkaasi oo salka ku haya magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale soo dhisidda xukuumadda cusub ee dalkeena uu yeelanayo. Waxaan ogeyn in ra-iisul wasaaruhu ku howlanaa maalmihii ugu dambeysay kulamo uu la qaadanaya agaasimayaashiisa guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo uu ka warbixinayo ama uu warbixino kala duwan uu ka dhageysanayo kadib intii ay xafiiska la wareegeen waxyaabihii u qabsoomay, iyo sidoo kaleeto in uu soo magacaabayo golo wasiiro oo cusub, kuwaasi oo xataa ay talooyin ku yeelanayaan, sida uu sheegay, xubnihiisa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi oo dad badan ay u arkeen arrin aada u muhiima, islamarkaana la rabay in loogu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha shaqada wanaagsan ee u qabtay, ayaa waxaa ka fikrad wanaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, oo arrintaasi ku tilmaantay in ra-iisul wasaaruhu uu galay shaqo aan loo dirsanin, islamarkaana ay ahayd in uu talooyin ka qaato dadkii xafiiska ugu horreeyey oo iyadu ay ka mid ka tahay. Waxaa sidoo kaleeto laba mar oo uu isku dayey ra-iisul wasaaraha in uu keeno xukuumad cusub ama uu u gudbiyey liiska golahiisa wasiirada ee uu ku dhawaaqi rabo Ayaa gebi ahaanba arrintaasi waxaa ka hor imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku tilmaamay in gebi ahaanba halkan aysan ku jirin ama listigii uu dhiibay aysan ku jirin xisbiga Damuljadiid oo labadooduba ay ka wada tirsan yihiin. Arrintaasi ayuuna u arkay mid jab ku ah ee dadaalkii iyo sidoo kale ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u ballanqaaday asxaabtii iyo sidoo kale taageerayaashiisii xilligii uu tartamayey xilka ayagu garab weyn siiyey. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha markii u dambeysay uu gudbiyey listi ay ku jireen xubno badan oo madaxweynaha aada ugu dhadhow, laakiin arrintaasi waxaa ka hor imaada asna gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inuu halkan ka arkin saaxiibadiisii iyo sidoo kale listigii uu gudbistay. Arrintaasi oo gebi ahaanba dhabarjab iyo sidoo kaleeto ku noqonayso jab siyaasadeed ra-iisul wasaaraha cusub oo la rabay inuu u madax banaanaado xukuumadda uu soo dhisay, islamarkaana ay noqdaan kuwa asaga ka amar qaato, islamarkaana uu sidaa ku wadan lahaa shaqadiisa. Laakiin gebi ahaanba waxaa ka hor imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haatan madaxweynaha waxa uu safar u joogaa wadanka Kenya, halkaasi oo kulamo uu la qaadanayo wadanka ama dhigiisa dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, halkaasi oo la sheegayo inay ku geli doonaan heshiisyo iyo sidoo kaleeto in xataa Kenya ay lug ku yeelan doonto wasiirada iyo sidoo kale xukuumadda lasoo dhisayo, taasi oo ugu yaraan ay ku yeelan doonto tashi iyo sidoo kale talooyin. Shalayto waxaa dhacay ama ka dhacay magaalada Muqdisho arrin la yaab lahayd, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen, taasi oo ahayd in safiirka wadanka Imaaraadka u fadhiyo dalka Soomaaliya uu iskugu yeedhay taliyaasha ciidamada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, islamarkaana kulan uu la qaatay. Waxaana taliyaha ama safiirka uu rabay inuu u sheego inuu rabo inuu taliyaasha ku yeesho taliyaal asaga ka amar qaata, islamarkaana uu yeedhiyo sidii Gabre xilligii Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu soo galay ama u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynaha sideedaad, uu Gabre wadanka Soomaaliya siyaasadeeda si weyn ugu milmay, islamarkaana la arkaya kulan kasta oo madaxweynaha uu kasoo qaybgalo ama saraakiishu ay ka qaybgalaan inuu dhexbartanka u fadhiyey. Arrintaasi ayuuna safiirka Imaaraadku uu rabay. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba ka biyadiiday qaar ka mid ah xubnihii halkaasi iskugu imaaday oo xalay aan halkan inugula wadaagnay codkooda. Waxaa sidoo kaleeto xubnahaasi mid ka mid ah uu damcayba inuu halkaasi ku khaarijiyo safiirka, islamarkaana uu rabayba inuu gebi ahaanba safiirkaasi loo khaarijiyey sidii wariyihii wadanka Sacuudi Carabiya ee lagu dilay safaaradda wadanka Turkiga ay ku leedahay Sacuudiga, taasi oo gebi ahaanba meydkiisa la waay. Arrintaasi ayay rabeen, laakiin qaar ka mid a ayaa qabtay. Waxaana aad ka maqlayseen codkii xalay muuqaalkii ahaa aynu ku soo gudbinay in mid ka mid ah taliyaashu uu sheegay in arrintaasi ay u cuntami weyday, islamarkaana taliyaasha dhanba halkaasi ay iskaga soo dareereen. Guud ahaan wadanka Soomaaliya tan iyo intii la doortay xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, wadamo badan ayaa aada ugu soo qulqulay, islamarkaana rabo inay ugu yaraan talooyin ku yeeshaan ama aba ayagu maamulaanba golaha wasiirada iyo dhammaanba laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Waxaan jirta iyadana in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulanka ula yeelan doono Uhuru Muigai Kenyatta ay ka wada hadli doonaan sidii loo furi lahaa xuduudda iyo sidii iskaashi ganacsi labada wadan uu u dhexmari lahaa, taasi oo dhabaha u xaadhayso in labada wadan xidhiidhkoodu ay si toosa usoo laabtay. Laakiin arrintaasi Kenya inaba kama go'no. Waxaan ognahay in dowladda Kenya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso sidii qaadkeeda lagu fasixi lahaa, islamarkaana arrintu intaa un ay ku koomi lahayd. Guud ahaan khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna arrintaasi ayuu inta badan salka ku haya. Waxaa sidoo kaleeto ayadana soo baxaysa warar la xidhiidha in xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay qabanqaabinayaan mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka, taasi oo ayadana keeni karto arrin dowladda federaalk Soomaaliya kusii adkeynayso dhisitaankii iyo sidoo kaleeto qabanqaabihii dowladisnimo ee la sugayay. Arrintaasi ay gebi ahaanba ay saaxadda ka tuurayso. Sidoo kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayo in ciidamadu ay laftirkooda ka gudoodsan yihiin mushaaraadkii iyo sidoo kale wixii ay qaadan lahaayeen, oo haatan aan ognahay ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ku jiray dhufaysyada ama goobaha furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada inay kasoo baxeen, islamarkaana ay soo gelayaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka cabanayaan mushaar la-aan iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin kala duwan, taasi oo iyadana kusii adkeyn karta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay sii jirto, islamarkaana ayba sii sii noqoto dowlad laga dhursugo oo lasoo dhiso oo yacni noqon karto dowladdii ama sidii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u jirtay 5ta sano iyo ka badan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayso xiisada ka taagan maamulka Puntland, taasi oo ka dhalatay kadib markii ay xildhibaanada ama xildhibaanad Sacdiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay damacday inay halkaasi mucaawino geyso magaalada Boosaaso oo ay kusoo qaxeen dad aad u tiro badan oo qaarkoodna laga soo musaafuriyey Somaliland, qaar ka midana ay ku barakaceen gudaha maamulka Puntland, halkaasi oo gebi ahaanba maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay rabeen inay khaarijiyaan oo ciidamo ay usoo direen, waa sida ay ku andacooneyseen. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ayagana arrintaasi ka warhelay ciidamada PSF oo nageyn halkaasi khasaarihii tirada badnaa ee ka dhacay. Waxaana haatan guddi uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddigaasi oo ka kooban golo wasiir ama wasiiro hore iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare iyo salaadiin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin hore oo Puntland xilal oga soo qabtay, kuwaasi oo loo diray arrintaasi, islamarkaana la rabo inay gebi ahaanba ay xal ka keenaan khilaafka halkaasi ka taagay. Waxaa sidoo kaleeto usoo kuurgelaya xaaladii ay Sacdiye rabtay inay ku tagto magaalada Boosaaso ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka, kaasi oo u dhabageli doona ama u kuurgeli doona xaaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan gudaha maamulka Puntland. Islamarkaana waxaa la filayaa in mucaawinadii iyo kuwo ka tira badanba la geyn doono maalmaha nagu soo aadan, taasi oo wax ka qaban doonto dhibaatada halkaasi ay dadku ka cabanayeen. Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo tarayso xiisad dagaal oo iyadana u dhexayso madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo nugeyn in xilligii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu wax kabedel golihiisa wasiirada uu ku sameeyey Axmed Karaash, islamarkaana haatan Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan wadanka Ethiopia, halkaasina la sheegayo inuu bilaabay kulamadii iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo 5tii sane u dambeysay aan la kulmi jirin wadamada dariska ay u noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee iska dhiiba caasimada wadanka Ethiopia, Addis Ababa, halkaasi oo kulamo uu kula qaadanayo Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulkiisa. Axmed Karaash waxa uu bilaabay bedelka iyo xilka qaadista xukuumaddii Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay, taasi oo iyadana keeni karto khilaaf cusub oo u dhexeeya maamulkaasi, islamarkaana ayba kusii adkaan karto xaaladda halkaasi kasii taag. Waxaa ugu dambeyntiin aan eegi doonaa ciidamo aada u tiro badan oo Nigeria ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan ciidamada ATMIS. ATMIS waxaan ogeyn in muddaxileedkooda ugu egyahay sanadka soo socdo ee 2023-ka, laakiin lama garanayo sababta ciidamadan aadka u tirada badan ay usoo dejiyeen wadanka Nigeria, kuwan oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan ciidamada ATMIS ee qeybtooda booliska, islamarkaana ay ka qayb qaadan doontaan nabadeynta iyo sidoo kaleeto dib u soo dhiska wadanka Soomaaliya. Guud ahaan ciidamada ATMIS waxaa ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallada intooda badan ayaga looga dambeeyay, islamarkaana waxaan ogeyn in taliya Odawaa uu yahayba taliyaha ugu sarreeyo ciidamada ATMIS oo kuwa kaleeto ay ka hoos shaqeeyaan. Laakiin haatan ciidamo ayaa aada loogu soo aruurinayaa, iyadoo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi gebi ahaanba ay iska diiday oo ciidamadan marar badan ay ugu baaqday in ay wadanka iskaga baxaan. Laakiin haatan ciidamada ayaa aada loogu soo badinaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegayo inay ka qayb qaadan doonaan xasilinta iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysayba la daala dhacaysay xaalado isdabajooga, kuwaasi oo lagu qaadayo mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto dad raydaba. Guud ahaan warkeenana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad tahay markaadii kugu horeysay bartan aad soo booqato channelka, mar labaad subscribe saar oo gambaleelka furo.